Kadirsoo ka doono Dahabshiil, ile waa danteene Dahabshiil. Kudirsoo kadirsoo ka doono Dahabshiil, ile waa danteene Dahabshiil. Qofkii Dahabshiil lacago ku diriyo, qofkii darale ka doonta marqudha, meel kale kuma daahayo oo madayo, meel kale madayo. Qofkii Dahabshiil lacago ku diriyo, qofkii darale ka doonta marqudha, meel kale kuma daahayo oo madayo, meel kale madayo. Kudirsoo kadirsoo ka doono Dahabshiil, ile waa danteene Dahabshiil. Kudirsoo kadirsoo ka doono Dahabshiil, ile waa danteene Dahabshiil. Shirkadii dalkiyo dadkaba weeye. Allow Dahabshiil, allow Dahabshiil, allow Dahabshiil kun jeer daraje. Shirkadii dalkiyo dadkaba weeye. Allow Dahabshiil, allow Dahabshiil, allow Dahabshiil kun jeer daraje. Inay danta guud ka daacataho, macaashka dadkana dib ugu celiso. Inay danta guud ka daacataho, macaashka dadkana dib ugu celiso. Waxay dayartii dugsiyo u dhistiyo dariiqiyo, waxay dayaca ka tirtiyo dad soo rogmadiyo abaariyo diif. Daryeelka bulshada baleega dadow, siday u dabooshay baleega dadow, dirbay u tahe baleega dadow. Waxay dayartii dugsiyo u dhistiyo dariiqiyo, waxay dayaca ka tirtiyo dad soo rogmadiyo abaariyo diif.
Waxaynu iska bilaaban doonaa, walaalayaal, xafladeenna caawa oo ah xaflad ku saabsan furitaanka xawaaladda shirkadda Dahabshiil ee waddankan Austria. Taas waa magacii xafladda weeyaan. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shirka iyo abaabulka ama qolada soo abaabushay shirka ee bahda Dahabshiil ee dalka Australia, waxaan runtii salaan ballaadhan oo diiran usoo gudbinayaa marti sharafta sida quruxda badan u soo abjiibtay xafladda ee uga soo qayb gashay. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaynu xafladeenna iska bilaabanno, iyadoo runtii waqtiguna uu qaali nagu yahay. Marka ugu horreyn ba waxaan jeclahay inaan soo qadimo oo aynu ku bilowno aayaad Qur'aan ah oo uu inoo akhriyo Fadiilatu Sheekh Xuseen Macalin Markaan. Xuseen Macalin Makaraan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa naga dhigay dad muslimiin ah. Bacda dalik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha muslimiinta Meelaha ugu muhiimsan ee Qur-aankeenna kariimka ahna wax badan lagu soo celceliyey waxaa ka mid ah qofka muslimka ah daa'im wa abadan inuu noqdo xibin firfircoon, inuu noqdo, uusan naqanin culays saaran ummadda. Walidaalika wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa, khaasatan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray khalqiga kuwa ugu fadli badan leh, waxaa Ilaahay uu ku ammaanay inay ahaayeen dad u quma, maca daalika cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo harya habeenba u soo jeeday, laakiin in ay ka qani noqdaan ama ka deeqtoomaan, ummaddana ay noqdaan kuwa nafciya leh, sida Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam oo ahaa siduu nabigeenna tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, camalka yadgiisa, gacantiisa waxay shaqaysatay mid cuna ayuu ahaan jiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo ka mida ambiyada Ilaahay uu soo diray ku lagu khatimay, maalinbu wuxuu arkay laba wiiloo xoog leh oo masaajidka istaaga tuugsanaya. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma idin cuntantay inaad su-aal aad dadka aada weydiisataan? Oradoo shaqaysta." Walidaalika qof kastoo muslim ah, khaasatan ummadda muslimiinta, waxaa looga baahan yahay daa'im wa abadan in ay shaqaystaan. Shaqadan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo horumarka lagu gaarayo. Acmaasha ugu muhiimsan ee ummadaheenna iyo caalamka waxaa ka mid a ganacsiga wax la yidhaahdo. Sidiisana wuxuu ka mid yahay ganacsigu waxyaabaha Ilaahay uu barakeeyey ayuu ka mid yahay, la ammaanay sharci ahnaan la ammaanay, ayna ka mid tahay inuu qofku uu ku dadaalo, khaasatan ganacsigiisa, inuu ku saleysnaado inuu ku xalaal miirto, uu kaga deeqtoomo dadka kale, dadka walaalihii uu ku anfaco. Walidaalika nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay dadka kan ugu khayrka badan leh waa ayaa waa anfacahum linnaas, dadka kan ugu waxtarka badan leh. Maanta markaan fiirino ummadeennaas, ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, iyo xaalkeenna sida uu yahay, bacd Allaahi caza wajal, alla gadaashii, meelaha Ilaahay ugu gargaaray ummaddaas waxaa ka mid ah dadka walaalaha oo dadaalaya oo wada ganacsigaas, u kala qaadaya ammaanooyinka, u kala gooshinaya meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Uma malaynayo waddan noocan ah oo 25 sano waxyaabaha haddii laysku dhufdhufto caalamka, hal lagu daray hal waa labo. Ummad 25 sano xaaladda aan ku jirno marka la fiiriyo oo la dhihi karo ummaddan waa nooshahay ma jirto, laakiin meelaha waxay ka mid tahay lala yaaban yahay ummad 25 sano oo ay baaba'day, haddana maca daalika aad is leedahay nooca iyo heerka ay taagan tahay maanta horumarka, iska daa Africa Oroba iyo America aan meelo badan aan kaga horumarsannahay maanta. Waxyaabaha badan oo aan hadda halkaan aan ku isticmaalin dhulkeeni Soomaaliyeed, ninka miyiga jooga waxaa weeye saas telefoonka intuu fiiriyo u diraya. Islaanta yaanyada gadaysa waad aragteen, shilinka waxaad ku iibsanaysaa waxyaabaha nafciga ay subiyaan. Walidaalika waxaa ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala reer Australiana khaasatan ugu hambalyeynayna insha Allah inay ku raaxaystaan, ay u noqoto mid looga baxo dhib weyn iyo dhibaatooyin weyn xagga xawaaladda naga haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadka insha Allahu tacaala noo wada in Ilaahay uu barakeeyo, annagana uu naga anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat.
Baaraka Allahu lakum. Shiikhu aad iyo aad buu mahadsan yahay aayaadka Qur-aanka iyo kelimaadka wacdiga uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan jeclahay intaanan ku soo dhoweyn mas-uulka ama madaxa Dahabshiil ee shirkadda dalkan Australia, waxaan xusuusinayaa dadweynaha barnaamijku si taxanaab inoogu socon doonaa, waxaana ku jiri doona su'aalo wixii qaba ee shirkadda iyo maamulkeeda weydiinaya iyo qolada wafdiga. Insha Allahu waa loo diyaar wixii su'aalaa, qofkii wax isku hayaa ha sii diyaarsado. Intaas waa iga ogeysiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka siduu noo yidhaahdo kelimateyn ama kelmadda madaxa shirkadda Dahabshiil ee waddankan Australia ama wakiilka shirkadda Dahabshiil aan dhahda waddankan Australia, mudane Xasan Cabdi Nuux oo dhinacayga fadhiya. Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ملك لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga noo yimid Dahabshiil, Maxamed Baashe iyo Farxiyo Cabdi walaasheen. Kulley halkan waxaan nagu soo dhaweynaynaa annagoo ah reer Austria, gacmo furan insha Allah. Kulley wixii warbixina iyo xog ah ayagaa noo sheegi doona insha Allah. Wixii su-aalahana waa weydiin doontaan. Hadda anigu waxaan sameynayaa un waa soo dhaweynta oo keliya, ayagaana ku wareejin doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin martiqaadkaana soo ajiibteen, 100% waa nagu mahadnaqaya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay maamule Xasan Cabdi Nuux. Iminkana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka si uu inoogu furo xafladda si rasmiya oo official ah, isla markaana uu kelimadiisa inoo yidhaahdo mudane Maxamed Baashe oo ah dee tiimka Dahabshiil, isla markaana ah kolley nin qoraa ah oo runtii xagga dee qoraalka suugaanta iyo runtii wax badan ah laga yaabaa inaad ka aragteen miidiyaha. Nin inagu cusub maaha ama dadka badankooda wajahooda ku cusub maaha. Maxamed Baashe ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal Maxamed.
Wa barakaatu. Dadweynaha qiimaha iyo sharaftaba mudan ee reer Vienna, reer Austria, sidan bilicda san, camiran, nashaadka iyo firfircoonidu ka muuqato ee xafladdan caawa lagu daahfurayo xafiiska Dahabshiil ee dhowaan laga furay magaalada Vienna, mas-uulkana uu ka yahay Xasan Cabdinuur, aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka shirikadda, annaga oo salaan kaliya laaba idinka sidna madaxda shirikadda ee heer caalami iyo heer Yuruba. Haddii aad tihiin dadka Soomaalida ah ee waddankan ku nool, salaantaana waad naga guddoomi doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna aad ayaanu ugu faraxsannahay qaabkan aad nagu soo dhaweyseen, aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Runtii safarkayagu ama socdaalkayagu waxa uu daaranaayey in aynu isxog waraysanno kadib daahfurka xafiiskan cusub iyo wargelintiisa. Walow uu dhowr bilood imika furaa, haddana waa markii ugu horreysay ee aanu soo booqanno ee aanu u nimaadno, isla markaana aanu dee rajayno inaanu la kulanno jaaliyaddii, dadkii adeegayaga isticmaali lahaa. Runtii shirikadda Dahabshiil ee aanu ka soconno, kolleyba dee qofba waxbuu ka yaqaanaa, waxbuu ka ogiyey. Waxaan jeclaan lahaa caawa in yar oo kooban dulkaxaadsi inaan ku sameeyo. Horta shirikaddu maxay tahay? Goormaa la aasaasay? Yaa aasaasay? Adeegyadeedu waa maxay ay samaysaa iyo howlaha ay ku ciddan tahay? Shirkaddani waxay aasaasantay ama barbilowgeedu wuxuu ahaa 1970-adii, xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee ka jirtay waddankii Soomaaliya, ayaa mulkiilaha shirikaddan Dahabshiil, Maxamed Saciid, waxa uu magaalada Burco ku lahaan jiray dukaan muwaaridla ah oo keenaa dharka ready made-ka ee carruurta oo ay wada lahaayeen isaga iyo nin badmaaxa ama badmareen oo ku noolaa waddanka Ingiriiska. Dharka carruurta ayaa laga soo diri jiray Ingiriiska iyo waddamada Yurub, Burcaa la keeni jiray. Deedna dukaanka uu Maxamed Siciid hayo, waa ninka imika shirkaddan mulkiilaheeda ah ee Dambaaba, ayaa isna markaa Dukaanka Burco ku hayey xilliga ciidaha oo kale. Burco ninkii reer Burco ahunbaa garanaya xilligaa, walow dadka maanta halkan jooga ay dhallinyaro u badan yihiin, oo toddobaatanaadkii aniga iyo in ila mid unbaaba garaad lahayd oo yar oo halkan fadhida. Ayuu dukaanka carruurtu ay ka iibsan jirtay xilliga ciidaha dharkaa ready made-ka, surwaalle iyo shareer isku yaalla oo qurux badan oo qaalaya marka la eego noloshii magaalada iyo dadka ee xilligaasi. Maxamed Siciid berigaa, sida aynu la soconno, nidaamkii dawliga ahaa ee waddanka ka jiray ee kacaankii, lacagta adagi waddanka casiis bay ku ahayd. Suurtagal ma ahayn in dollar la helo, dollarku wuu adkaa. Bangigii dhexe ee Soomaalida ayuunbaa laga heli jiray dollar, kaasina wuu jabnaayoo dhulkuu yaalay oo shilinkii Soomaaliga ahbaa ay isku dhadhawaayeenba xilligaa. Waan xasuustaayo halka dollar wuxuu ahaa 6 shilin, 6 shilin buu ahaa. Waxaan xasuustaa 82-kii Hargeysa oo anigu ku noolaayoo dugsigaygii hoose iyo dhexiya sare baan ku barbaaray. 82-kii $100 waxaan ku sarriftay 1700. Wuxuu ahaa boqol, halka dollar wuxuu ahaa, oo weliba suuqa madoowa, $17 buu ahaa, 17 shilin ayuu halka dollar ahaa waagaas. Haddaba toddobaatanadii ayuu Maxamed Siciid waxa uu hindisay inuu dadkii dhoofsanaayee markaa siimaanada ahaa iyo xoogaa dadahoo joogay waddamada Khaliijka, oo xilligaa waa xilligii la dooxay batroolka ee laga soo saaray waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhulkaa, waa horraantii toddobaatanaadkii. Raggii dhoofsanaa ee halkaa joogay ee xaasaskooda iyo carruurahoodu ay Burco joogeen ayaa wuxuu yidhi: "Halkan aan biilka ka siinayaa maalinlaha ah, bil baynu ku xisaabtamaynaa, lacagta dollar igu haya. Inta England joogtaa dollarka ku hayso, inta Imaaraadka joogtaa dollarka ku hayso, inta Sacuudiga joogta ama Qadar joogtaana ha ku hayso, maxay ahayd toy dollar. Shilin baan ka bixinayaa gudaha, lacagtaa dollarkaa haya." Markay xoogaa isgaadhay noqoto ayaa uu dharka soo siistaa iyo alaabooyinka lacagtaa adag ee dibadda ugu biirtay, taasoo isna uu faa'iide ka heliyey kolkaasoo dee ay lacag adag ahayd. Iyadoo caynkaas ah oo uu sidaa u shaqeeyo ayaa waxaa dhacay dagaalkii 1988-kii magaalooyinka Burciyo Hargeysa. Waa tii la qaxay, waxaa la tegey Dulcad iyo inta ka shishaysa ilaa Addis Ababa, Diridhaba, Jigjiga iyo tuulooyinka hawdkee ku teedsan xuduudda ay labada dal wadaagaan. Dadkii halkaa u soo qaxay ayuu isna dee soo raacay, uu ka mid ahaa dadkii soo qaxay. Deedna dadkii uu horeba biilasha u siin jiray ee dadkoodu ay joogeen dibadda ayaa halka keliyahee ay wax soo marin karayeen dee wuu sii waday. Etoobiya markii lamina wuxuu la xidhay iyagii, wuxuu lacagta dadkiina waan biilashi waa sidii baan u bixinayaa, dee idina lacagtii haya. Deedna dadkii kale ee Hargeysa iyo Berberiyo Burciyo Ceerigaabi iyo Boorami iyo Gabiley iyo meel kastiba joogay ee dadkoodii soo qaxeen ayaa waxay ka war heleen in ninkaasi uu adeeggaa sameeyo oo Diridhab iyo Jigjiga iyo uu joogo Dulcad. Deedna xiriir bay la soo sameeyeen reerihii, bal xagaan lacagtii qurbahay taalaayay sida dadkii loo siiyaa. Halkii buu ka bilaabay inuu dadka siiyo biilashii. Waa marka la hindisayo inuu markaa magacaabo dad wakiil ah oo u jooga Yurub iyo Khaliijka, oo lacagtii awl yarayda koobnayd waa tan badatay, dadkii waa kan batay, marka waa inuu hanaanu sameeyaa habraac. Markaas buu waddan kasti qof yidhi lacagta iiga ururi oo ii hay aamine, isna biilashii buu dadkii siiyey. Waa tii haddana qaraxu sii ballaadhay ee Muqdisho iyo dhulka la midkaa dagaaladu ka dhaceen horaantii sanadkii 90-kii, dowladdii Soomaaliduna markaa ay dhacday. Dadkii waa kuwii Kenya ku qaxay, Tansaaniya ku qaxay, Etoobiya ku soo qaxay, meel walba Soomaalidii ay fiinfiridhay noqotay. Deedna adeegii Etoobiya ka jiray ee shirikaddu dadkii way ogaadeen.
Soomaalidu waa dad isku dhuun daloolo oo isagoo waana dad hadal hadlaaya, oo maanta shirkaa aynu caawa halkaa ku hayno inuu 100-ka qof iyo ka badan ku wada joogno, waxaa laga yaabaa berrito dhowrka kunee ku nool waddankani inay maqlaan oo aynu warka saasaa la isku gaarsiin jiray. Deedna shirkaddii sidii bay u ballaarato, Kenya Soomaalidii ku qaxday iyo xeryaha dadkii qaxootiga ahaa ee tegey iyo intii Etoobiya timi, adeegii wuu ballaadhay. Sidaas bay horta uu ahaa barbilowgeeda iyo howlaha shirkaddu ay ku bilaabantay. Maantana waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Afrika, qaaradda Afrika, ee dirista iyo bixinta lacagaha ee si sharciya oo shuruucda waddamadaa ay ka jirto waafaqsan uga shaqeeya caalamka guudkiisa meel kasti, qaaradaha shanta qaaradood ee ku yaalla. Shirkadda Dahabshiil kuma koobno oo qura lacag dirista ama lacag bixinta, adeegyo kaloo badan ayay samaysaa, gaar ahaan ay ka samaysaa arlada ay Soomaalidu degto, shanta Soomaaliyeed dhulka ay degaan ee gobolka Geeska Afrika. Adeegyada lacag dirista iyo bixinta waxaa soo raacaya dhismaha, guriyeynta ayaa soo raacaya, waxaa soo raacaya isgaadhsiinta Somtel oo ah adeeg ballaaran oo iminka waddanka gudihiisa ka hana qaaday. Waxaa ka mida bangiga horumarinta ee Dahabshiil oo ah bangi ganacsi. Maaha bunuugtan xisaabta la dhigto, laakiin waa bunuugta bixiya mashaariicda horumarinta, deynta bixiya. Haddii loola tago qorshe iyo nidaam iyo mashruuc sida muraayadda la yska dhex arki karayo, dadka waxbuu amaahiyaa, lacaga waaweyn buu amaahiyaa oo mashaariic lagu samaysto, gurya lagu dhisto. Waxaa soo raacaya ganacsigan kale ee hadday noqoto raashinka iyo wixii lamida iyo qalabka dhismaha. Waxaa soo raacaya adeeg cusub oo iminka la sameeyey oo gaara oo la yidhahdo e dahab. E dahab waa adeeg casriya, waa adeeg iminka ka ciidamiya oo ka shaqeeya dhulka Somaliland iyo Puntland, labadaa gobol buu ka shaqeeyaa. Muqdisho iyo wixii ka koonfureeyana dhowaan ayaa laga furayaa oo hawshiisaa socota. Dhinaca East Africa, waddamada Uganda iyo Kenya iyo dhulkaana adeeg kaa u dhigma oo arladaa ka shaqeeya buu Dahabshiil qayb ka yahay oo uu lacagta ku bixin karaa oo waddamada Bariga Africa laga adeegsado. Adeegyada noocaasa ee shirkaddu samayso waxaa shaqo ka hela boqolaal ka mid a dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dhallinyarada, habliya inamaba, ee ka baxa jaamacadaha sanad kasta magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Boosaaso, Boorame, Hargeysa, Burco. Intaas oo dhallinyaro ah oo jaamacadaha ka baxay ayaa adeegyada iyo ka shaqayntooda iyo maamulkooda iyo agaasinkooda ka qayb qaata. Shirkadda Dahabshiil waayadii hore waxaa la odhan jiray wadaaduun baa u shaqeeya oo niman yaroo iswala gaagaaban oo gadh gadh le unbuu aaminaayo, cid kale ma aamino oo waxuma dhiibto. Waa taana duruuf baa keenaysa oo ciddii aaminunbuu ganacsadu wax u dhiibtaa. Ninku wixiisa ka helayo ee aamina ee aan laga baqayn ee Alle ka baqaya ee aan cid ka baqayn baa horta wax loo dhiibtaayo. De kolleyba xilligii taasaa keenaysay, laakiin maanta waa loo tartamaa jagooyinka soo baxa ee Dahabshiile shaqooyinka lagu helo. Wax aqoon baa la xushaa, technologygii casriga ahaabaa ay shirkaddu la jaan qaadaysaa oo adeega e dahab oo kale halkan gudaha qofku markuu joogo wuxuu furanayaa Somtel kaara buu qaadanayaa, halkanaa lacagta marka laga dhiibo qofku xafiiskii tegi maayee toos bay telefoonkiisa ugu dhacaysaa. Waa sida Saad oo kale. Marka kolleyba dadka customerka ama macmiisha ee Dahabshiil Iyo kuwa noo noqon doona ee aan weli adeegan Dahabshiile waddankan aan weli wax ka diran intaba, waxaanu ku boorinaynaa dadka gudaha jooga inay ka codsadaan in ay Somtel kaara qaataan, si adeega e-Dahab markaad wax ugu diraysaan ay uga qaataan oo ay telefoonada toos xogaaga aad u dirtaan oo ay ugu dhacaan. Annagu shirkad ahaan, sideedaba businessku ama ganacsigu maaha albaab furan, waa weji furan. Maaha in albaab un la furto, waa inuu yeeshaa soo dhoweyn, waa inuu yeeshaa dhibrin, waa inuu waxaan la yidhahdo social responsibility-ga ummadda, dadka uu ka qayb qaataa horumarkooda, faa'iidada uu ka helo waa inuu wax ku celin karaa dadka, waa inuu bulshada wax ku celin karaa. Dahabshiil wuxuu ka qayb qaataa jaamacadaha waddanka, lacaga joogto ah buu siiyaa si ay waxbarashadu kor ugu kacdo. Xagga cayaaraha oo kale waxa uu had iyo gooraale ka qayb qaataa inuu kobciyo jidh caafimaad qabaabaa maskax caafimaad qabtana laga helaa oo loogu tagaa. Dhinaca isku soo dhoweynta dadka iyo waxwada yeelashadooda, korinta bisnisyada yaryar ee gudaha, inuu waxamaahiyo si ay dadku u kobcaan oo horumar u yimaado. Dhinaca caafimaadka, dhakhaatiirta, dhinaca marka Ilaahay haynaga hayee ay tabaalo dhacaan sida abaaraha oo kale, colaadaha oo kale iyo wixii lamida, halkii dhib ka jiraba wuu gaadhaa, isagoo oo anigu eegeyn gobol iyo degaan iyo inta yar Ilaahay inagu sallida ee reerka laydhaa iyo wixii lamid ah, daafaha dhulka ay Soomaalidu degto o dhan. Waayo wuxuu Dahabshiil aaminsan yahay ama dhabba ah oo xaqiiqo ah, intayna caawa halkan fadhidiyo intaynaga maqane Soomaalida ahi, waxaynu nahay xidid iyo xigaal iyo xundhure isku yaalyaal. Waa seedi, sodog, habarwadaag, inaabti, eddo, adeer iyo in wada dhalatay oo isku wada xidhan. Waxa aynu leenahay ab iyo isr isku mid ah, waxaynu leenahay sinji iyo sawrac isku mid ah, oo hadday inantu ka timaado Jigjiga ama Jabuuti ama Wajeer ama Kismaayo ama Boosaaso ama Burco ama Boorame iyo inta ka dhaxaysa, halkaa markay marayso waxaad oranaysaa inantaasi waa Soomaaliyad ama inankaasi waa Soomaali. Qaabkay u laafyootay, u dhaqaaqdo, labiskeeda, sinjigeeda, sawraceeda. Inankuna waa la mid, lugta tuu qaadayo iyo dhiiggiisa. Xataa dadka aynu isugu dhownahay ee Eritrida iyo Itoobiyaanka iyo Canfarta waad ka saaraysaa. Ninka dad aqoolka ahi dhiigga qofkuu garanaya, wuxuu harqaduu garanayaa, harqadda iyo dunta qofka, wuxuu kaasi waa Soomaali. Markaan ka hadlayna waa majo, waa inta badan dadka intiisa badan. Dadka Ilaahay qaar baa dhowadooda meel ka wada qaadaayoo Soomaali Carab u eg baad arkaysaa, Soomaali u eg maxay ahayd toy gaaniisna waad arki kartaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa inta badan, 90% iyo ka badan ma lumi karaan. Halkaa markuu mar eelka caddayaad inankana garanaysaa jaahiisa, inantana aad garanaysaa. Waxaynu leenahay dhul iyo dhaqan, dhul isku yaalla. Bal shanta Soomaaliyeed u fiirsada, cidi uma dhaxayso. Waa dhul isku yaalla oo aan cidi u dhaxaynin iyo dhaqan isleh. Qaab baynu isu dilaa, qaab baynu wada heshiinaa, qaab baynu u wada guursanaa, qaab baynu u wada sheekaysanaa. Xitaa adduun araggeennu koone ilaa koone waa isku mid. Ninka Soomaalida waxba ka wada caraysiiya dadka Soomaaliyeed, waxna waa ka wada farxiyaan. Meel waxyaaba ummadnimada lagu garto, qowmiyadda dadka is ah, waxyaabaha lagu arko, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah waxna way ka wada farxiyaan, waxna way ka wada cadhaysiiyaan, waxna way ka kacaan oo way kiciyaan, waxna way wada dejiyaan. Dhaqan isku isleh ayaynu leenahay. Waxaa intaa soo raacaya oo aan marraba laga tegaynin oo aynu leenahay iyana diin xaniifa, diin xaniifa Oo aan isdiidooyin lahayn haba yaraatee. Waa Muslim, waa Sunni, weliba waa Shaaficiyiin. Adduunka lagama helo, waa nimcooyin. Waayadan dambe ee ciladaysan ee colaadaha sokeeye iyo burburku dhaceen baa hakashooyin waxyaabaha la geliyaa iyo shaki. Businesska aanu ka soconnaa mafhuum noocaasa buu qabaa oo leeyahay, waana kalluun. Kalluunku miyuu badda ka maarmaa? Kama maarmo. Hadduu laga saaro wuu baktiyayaa. Waxaanu aaminsannahay annaga kalluun baanu nahoo, baddayaduna waayo waa dadka yaga, waa kuwa aan ka sheekaynayey, waa kuwa isku sinjiga iyo isku sawraca ah ee shanta Soomaalidu ku nooshahay, Geeska Afrika ku uumana, Ilaahay ku uumaye degan. Ayaanu tixgelin isku mida, dana isku mida iyo rabitaan isku mida aanu ka leenay. Wanaagooduna annaga waa noo wanaagayaga, inkasta oo meel wada joogto Ilaahay ku uumanayn inay intaa xoojiyaan oo isla gartaan ayaanu rajaynaa. Waayo mar kasta oo dadka is ahaanshahooda iyo wehelnimadooda iyo iswaaceensigooda iyo is ahaanshahoodu xoogoobo, annaga dan baa noogu jirtaa, sida dadku ay dani ugu jirto. Hadalka waan ku dheeraaday. Waa ganacsi Dahabshiil, waa ganacsi aan ku tilmaami karo haddaan isdhaaho kelimadaha ugu sixan adeegso, waa ganacsi baraxla, waa ganacsi car iyo beyla. Carta iyo beyga waad garanaysaan, soo maaha? Haddii la yidhahdo qofkaasi car iyo bey ma laho, waa hebel, hebel baa dhalay, wuu ku dharaarsaday. Car iyo bey ma leh. Midab, bey waa midab, cartiina waa ficilkii iyo falaadkii iyo habdhaqankii. Waa business, waa ganacsi aan car iyo bey lahayn, yacni lifaaqyo kale ma wato. Mar kale aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Mid quraan hoosta ka xariiqayaa oo kolleyba Fadxiye Cabdina iiga dambayn doonto. Dahabshiil, sidaan hore uga tibaax bixiyey, sharci buu ku shaqeeyaa. Dahabshiil waxa uu aaminsan yahay xeer la'aan waa la xooloobaa. Xeerku waa dallad iyo dayr. Dallad muxuu kaa celinayaa? Roobkii iyo cadceeddii iyo kulaylkii iyo wixii xagga sare kaaga imanayey. Waana dayr wixii dhinacyada kaaga imanayey ee maxay ahaa? Bahal hoose ahaa, bahal sare ahaa. Sharcigu ama xeerku waa dallad iyo waa dayr, wuxuu badbaadiyaa noolaha. Hadduu nooluhu xeer waayana wuu xooloobaa. Markii ay waddamada Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, meelaha aynu ku noolahay, dadkeena soo qaxay, ay dhibaatooyinka badani ka dhaceene, qaraxyadu dhaceene, waayahan ciladeysane fara badani dee adduunka u wada saameeyey, shuruuc baa soo baxday. Shuruucdaasi mar haddii aanu shaqaynayno waxaanu ku khasbannahay inaanu raacno. Ma aha shuruuc dadka wax u dhimaysa. Dee sharcigu sidiisaba ama xeerku qofka aadamiga ah wuu ilaaliyaaye waxba uma dhimo. Sharci darradaa wax u dhintaa. Waxa shayga baadida ee baadilkaabaa wax u dhimeen, sharciga aan ahayn ee sharci darrada ah. Sharcigu wuxuu ilaaliyaa nafta qofka iyo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo dhaqdhaqaaqooda. Adeeg baanu samaynaayo, adeegga aanu samaynaa waa lacag. Iminka dirista iyo xawilaadda waa xoolo, waxa weeyaan waa gol jilic, waa wax aada u jilicsan, waa wax aada u dhib badan. Maanta lacaguhu waxyaabaha adduunka ugu dhibta badan bay ka mid yihiin. Waxaanu ka qaadaynaa hebel oo A waxaanu gaadhsiinaynaa B. Inaanu si sharciga waafaqsan A uga qaadno, si sharciga waafaqsanna B ugu geyno, waddamada lagu nool yahay ee la joogana la ilaaliyo shuruucdooda ayuunbuu yahay nuxurka meesha ku jiraa, oo qofka wixiisu ay u badbaadaan.
Dadka Soomaalida ahi, kaftana hayga ahaatee, waxaynu nahay dad had iyo gooraale sharciga ka dida. Markii wixii sharci ku saabsan la sheego, dad geesa yeesha, gaar ahaan intii burburka iyo dagaalada sokeeye dhaceen 25kii sannadood u dambeeyey. Mar alla marka waxaasi waa sharci. Anigu muddo dheer baan ka shaqaynayey dirista lacagaha iyo haddii Eebbaha idmayo iyo bixintaba, ama aan Dahabshiil la shaqeeyo ama shirkado kale la shaqeeyay. Beryihii hore markii shuruucdu soo baxday, London oo kale haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ku nool dad waaweyn oo way ka yara duwan tahay waddamada kale ee Yurub. Waa meesha Soomaalidu ugu badan tahay. Kow, waa meesha ay dadkii waaweynaa ku nool yihiin, odayaashii, islaamihii waad ugu tegeysaa. Markii sharcigu soo baxay baa Islaam baa ku imanaysa, marsa eedow, waxaa loo baahan yahay adreyskaaga. Adreysa oo ma waxbaad siinaysa? Maxaad adreyskiisa, waxbaad iisoo diraysaa? Maxaad adreyskayga ku fulaysaa? Maya eedo, waa laynooga baahan yahay. Waxaa la yidhi qofka magaciisa iyo adreyskiisa waa inuu ma boosta waxay igu imanayaan. Waxaa lacagtu markay xoogaa sii kordho waxaa loo baahdaa baasboorka oo kale, ID-ga oo kale. Markay sii kordhona waxaa loo baahdaa proof of income, caddayn lacagtani xaggay ka timi. La yaab bay noqotay berigii hore o dhan. Baasboorkayga ah oo baasboorkayga maxaad ka fadhisaa? Ma garoon laga dhoofayaan ahay? Ma garoon laga dhoofayaa tahay? Miyaan kaa dhoofayaa? Maya eedo, waa adigan Barclayskaba u geeye e haddii uu ku weydiiyo adreyska iyo bank, haddii uu ku weydiiyo bankigu baasboorkaaga iyo adreyskaaga, soo ma siisid? Haa, waan siiyaa, laakiin adigu ma bankigii baa tahay? Soomaali bay kuu aragtaa weeyaan. Adiga eeg, Soomaali bay kuu aragtaa. Soomaaliga muxuu baasboorkaaga iyo uga baahan yahay iyo adreyskaaga? Laakiin haddii hay-addaa dowladda kale weydiiso, way siinaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, annagu runtii warqadahan laydinka doonaya, ama adreys ha noqoto ama baasboor ha noqoto ama caddayn lacagtan xagee kaa soo gashay ha noqoto, waa wax annagana khuseeya oo difaac ayaga. Haddii hay-adaha dowladduna weydiiyaan dadkan maxaad ka qaadaan, ma haysaan caddaymo, annaga waana la kantaroolaa. Dowladuhu Yurub xaquma laha inay annagana weydiiyaan sidaan adigaba kuu weydiin karin warqadahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga, haddii aadan ahayn qof dembi galay oo sadhaysan oo sidiisa loo raadsanayo oo ama wax dhacay ama wax xaday ama ficil xun ku jiro daraaga ah ama wax xun oo sharciga waddanka jebinaya ku jiraan oo marka horeba la daba socdo aadan ahayn. Qofka caadiga ah cidina wixiisa ku weydiin mayso, annaguna xaq uma lihin inaanu gudbinno, dowladduna xaq nooguma laha inayna weydiiso. Waa uun si businesskan loo hubiyo inuu si sharciya u shaqaynayo oo dadka wixii looga baahnaa ka qaado. Naloo weydiiyo dadka maxaad ka qaadaan. Sharciga waxaana lagu siiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaasa dadka ka qaadaysaan. Qofkan waxaa leeyahay, qofkan aad wax u dirsan waa inaad taqaanaa. Aqoontaasi waa maxay? Waa inuu reer hebel yahayba? Maya. Ma inaad isku ciyaal ahaydeenba? Maya. Waa inaad haysaa magaciisa, waa inaad haysaa adarayskiisa, waa inaad haysaa ID-giisa, waa inaad haysaa maxay hatay markaa loo baahday lacagtiisu badato ee ay gaadho meel xatabad sare, aad hayso xaggay lacagtu ka timi, xaggay ka soo gashay. Waa in berri ka maalin haddii lagu weydiiyo aad si isku kalsooniya ugaga jawaabi kartaa. Ma qaadan karaan. Waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su'aale ah, wixii tala ah, diyaar baanu caawa u nahay intaad doontaan inaanu idinla joogno, kala ciil beello, rag iyo dumar, yar iyo weyn intaba. Haddii Eebbaha idankeeda leeyahay, waynu u wada joognaa caawa halkan. Waxaanuna idinku soo dhoweynaynaa shirkadda Dahabshiil ee waddankan iyo magaaladan adeegeeda, oo aanu jecel lahay inaynu ka wada shaqayno oo aad idina noqotaan macmiisheedii imika inta aan ahayna macmiisheedii berrito. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed. Runtii Yani sida faahfaahsan ee uu shirkadda inoogaga sheekeeyey iyo sida uu weliba maaragtay ugu leexday oo ay u jiidatay. Waa nin qora ah oo xagga dhaqanka iyo maaragtay suugaanta Soomaalida wax ka qora. Xagga dhaqankana runtii si wanaagsan ayuu uga hadlay iyo Soomaalinimada iyo dadku inay dee dad muslim oo isku sijiye yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xagga qorannimadu maan idiin sheegaya Maxamed dee waana madaxa horumarinta shirkadda Dahabshiil, waxa weeye business development managerka Yurub oo dhan weeye ama qaaradda Yurub. Waa madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Titlekaasuu sitaa, titlekana waa sitaa, de waa qoraa, waa ninka caanka, waa garanaysaan. Iminkana waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Farxiyo Cabdi oo iyaduna ah madaxa cabashooyinka ee shirkadda Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Waxa weeye shuruucda, waa head of compliance of Europe weeyaan, ama shuruucda iyo wixii markaa cabashooyina ama dee shuruuc ah aan idhaahdee ee shirkadda Dahabshiil qaaradda. Kusoo dhawow, Marwo Farxiya.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal. Waxaan doonaya inaan yidhaahdo, thank you. Okay, waxaan doonaya inaan yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Aniga Maxamed ba aad iyo aad baan uga helnay, and markaan ku noqno Dahabshiilna waanu sharaxi doonaa kulankan xaggan dhammaantiin inala qaadanay. I think hadalka ma sii badanaya because xagga compliance Maxamed baa si fiican af Soomaaliya nagu sharaxay. Waxaan doonayaa qoraasan ku daro, markan compliance-ka informationka aynu weydiinayno maaha wax Dahabshiil iska samaysatay, waa wax EU lawska ka mid ah. Lawgu wuxuu quraati ku weydiinayaa lacagta markaad keentiin xaggee lacagtu ka timi. Hadday lacagtu ka timi in a legal way waa caadi, ama ceydh ha ka timaado ama shaqo ha ka timaado ama saving ha ka timaado, waxaad ka warwartin ma jirto. Waxay kale doonaya ogaadaan lacagta marka la dirayo xaggay ku socoto, maxaa lacagta lagu sameynaya. Haddaad lacagta faamiligiin aad ku biilsanaysiin ama wax legal aad ku sameynaysiin, then wax warwara ma jirto. Ayaga waxay baadhayaan inaana qarxis ama maaragta wax xun lacagtaana lagu sameynin ama wax illegal ah aana lagu sameynin. So hadday lacag xalaala tahay oo legal ah, then it's fine, waxaad ka wartin ma jirtaan. Annagu waxayna weydiinano waa inay company kasta ina weydiisaan. Like xawaalado kale hadday jiraan waa inan ID-yadayna weydiiyaan because sharcigay ka mid tahay. Haddaanayna weydiin waxaa anu waan warwari lahaa because kuwaas waxay noqon doonaan kuwa la baari doono hadhow toole, idinkana dhibaato inii soo jeesan kartaa. Marka aniga teamkaygu waa compliance, xagga shuruucda, and waxaan ka mas-uulnahay Europe, UK iyo xagga Canadana waan la shaqeynaa. Haddaad su-aalo ka haysiin anything to do with compliance, waa nala soo xiriiri kartiin, ama wakiilkiinaad la hadli kartiin, ama annakaa toos noola soo hadli kartiin, aniga iyo teamkayga UK jooga. Insha Allah billahi kariim, maanta iskuma keen dambeyso. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah sanad kasta ina soo booqano teamkayga compliance, xagga operationkana iyo insha Allah billahi xagga IT-ga as well. So again, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu farxnay dhammaantiin intaan iswada aragnay, and hopefully again waan iswada arki doonaa. Thank you very much.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Farxiya. Runtii sida kooban ee ay noogu sheegtay maaragtay shuruucda iyo inay mar walba diyaar u yihiin inay wixii sharciga ay maaragtay inoo sheegaan ama ay naga qanciyaan. Iminkana waxaan u yeedhayaa, dhinacii baynu u gudbaynaa macaamiisha iyo dadweynaha reer maaragtay Austria ama Vienna. Marka iminka waxaan u yeedhayaa Maama Sawda oo ka socota dhinaca bahda maaragtay ururada bulshada oo ururka Hooyo. Maama Sawda, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaana salaanta Islaamka.
Salaan kadib, waxa weeyaan horta dee wixii soo kordhaaba waa khayr, insha Allah dhanka fiican baan ka eegaynaa. Tanina waxaan rajaynayaa inay reer Austria u tahay guul weyn oo usoo hoyatay, maadaama ay helayaan shay sharciyan ama munaasib ah. Aanan filayo kolleyba dee Soomaaliya waa istaqaanaane kambaniyada ugu waaweyn ee wadankeena ka jira inay ka mid tahay Dahabshiil. Hadday noqon lahayd dhinacyadii badnaa ee la sheegay, ama investmentiga ama xawaaladaha, bangiyada, encouragementiga ardayda loo sameynayo iyo waxyaabo tiro badan oo kale. Anigu waxaan ogaa 90-aadkii horaanteedii markii laga furayay Dahabshiil dalka Dubay waan joogay, iyadoo meel yar inama ay ku furayeenna waa ogaa. Markii dambena maasha Allah iyadoo aada u weynaatayna waa ogaa. Marka wax walba oo runtii si nidaamsan oo horumar leh iyo daacadnimo ku shaqeeyaana waxaan rajeynayaa inay yihiin wax guuleysanaya. Shayga guushiisuna marka ugu horeysa waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan horta inay shaqadan uu qofku qabanayaa ay ka tahay dhab, oo uu yahay qof dhab u shaqaynaya, inuu yool leeyahu wax higsanayo, inuu doonayo horumarin, iyo tan ugu muhiimsan oo ah oo ay wax ku bullaalaan inuu daacad yahay qofku, oo shaqadiisana daacad u yahay, cidduu u shaqaynayana daacad u yahay. Runtii wax waliba iyagoo qadarta Rabbi ah oo ay tahay yacni wax Rabbiga subxaanahu watacaala uu qadaro, haddana haddii qofku uu la yimaado asbaabta, wax waliba sabab bay leeyihiin, hadduu asbaabaha la yimaado wuu guuleysanayaa. Muddo intaan Austria joogay ilaa iyo 2000 iyo wax xoogaa, yani 2007-dii baan anigu imid. Mar hore hore baan maqlayay Dahabshiil hadalhaynteeda iyo iyadoo laleeyahay marba waa la furayaa iyo sheekooyin badan, laakiin waxaan rajaynayaa inay tani tahay riyo dhabowday oo u dhabowday reer Austria iyo Dahabshiil naftirkooda. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka wada faa'iideysano oo aynu gacmo furan kusoo dhaweyno haddaynu nahay reer Austria. Iyagana waxaan ka rajaynayaa sidaanu usoo dhaweynay si la eg inay noo qaabilaan biidni Illaahi kariim.
Waxaan halkan caawo farxad aan la soo koobi karin inuu ah furitaanka Dahabshiil. Haddaanahay reer Austria, gaar ahaan magaalada Vienna, farxad weyn ayay inoo tahay. Marka xigto, weli ma arkin annaga haddaanahay reer Austria ninka joogi 20-ka sano iyo kan 2da sano joogi Dahabshiil si toos ah waxaan ugu xawilino dalkii iyo dadkii inuu geersiiso waa inugu cusub tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Dahabshiil soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay Yuusuf. Iminkana waxaan u dhiibayaa runtii microfoonkaan doon inaan kusoo dhaweeyo nin dhalinyaro aada u firfircoon oo ku hadli doono isagu afka dhalinyarada reer Austria, gaar ahaan Vienna. Waa Maxamed Maax oo kolley in badan dadka ay garanayaan. Kusoo dhawow, Master Maax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad martida sharafta leh ama wafdidana soo booqatay ee walaalaheena ee kaynaga soo booqday waddanka aan deriska nahay. Marka koowaad waxaan leeyahay herzlich willkommen, gamco furan kusoo dhowaada. Marka labaad, anigoo ku hadlahayaa codka dadweynaha iyo dhalinyarta waddanka, waxaan aada ugu faraxsannahay xawaaladda Dahabshiil oo aan naqaano oo magac weyn leh, laakiin annaga nagu cusub oo sanadkan aan la kowsanay. Waxaan aada u rajaynaynaa in aan weji furan, dabacsanaan iyo soo dhoweyn aan kala kulmi doono. Waxaan kaloo codsanaynaa, maadaama ay nagu cusub yahay xafiisku, in naloo sameeyo facility fara badan iyo soo dhoweyn fara badan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu u mahadsan yahay Master Maax. Iminka waa guntii iyo gebagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaan jeclahay inaynu u wareegno qaybtii su-aalaha. Marka hore su-aalaha ayaynu israacsanaynaa qayb qayb, marba saddex ama afar. Markay saddex ama afar gaadhaanba waa laga jawaabayaa. Saasay su-aalo inoogu socon doonaan insha Allah. Iminkana su-aali baa inoo bilaabmaya. Saa'ilka labaad ee qofka isagu dee fartuu taagaya, marka waan u yeedhayaa, magaciisana wuu sheegi doonaa.
Iyo su-aasha runtii oo uu abbaarayo halka uu doonayo, insha Allah, si waqtigu maaragtay noogu soo urursanaado, waqtiguna runtii waa inagu qaali, aad inoogu maaragtay beeqaamisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin qoladan martida ee shirkadda Dahabshiil ka socota iyo reer Austria waan salaamayaa. Hal su-aal baan weydiinayaa, hal commentna waan bixinaya anugu. Su-aashaydu waxa weeyaan, dalku maaha halkan waddankan, macnaha Vienna oo keliya maaha. Anugu waxaan deganahay meel aada uga fog Vienna. Waxaan u malanayaa Maxamed Baashiye inanta su-aashaas kuma socota ee madaxa Dahabshiil caasimaddan halkan imika wuxuu ugu talagalay baa ayaan weydiin lahaa. Aad baan uga fognay bartan. Markaa taas inankaa iga jawaabi doona. Hal commentna waan raacinayaa. Dahabshiil xilligii loo baahnaabay timi, inkastay soo daahday. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada aan leeyahay. Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo nin in badan, in badan, in badan la garanayana ahna waan soo dhaweynayaa. Magacayguna waa Cabdixakiin Marayana. Waan islaamaya dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay waxaan anigoo ah Cabdinaasir Maxamuud Bulbul. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta Maxamed Farxiya iyo walaalkeen Xasan iyo dhammaan marti sharafta meesha taagan iyo inta kasoo qayqaabshay oo reer Austria Vienna ah. Lacag ka badan 20,000, 10,000 ilaa 15,000 haddaan direyno, maxaa discount ah ama oo shuruuca horena waa noolagu sheegay oo Ausweiskaas iska koobiyeynayo iyo waxyaabaha kale, maxaa raaci kara oo noolaga baahan yahay haddaan lacag ilaa 20,000 ilaa 15,000 la diraayo? Iyo qaybka systemka akoonka aan ka furan karno, ma xaggaan aan ka furanayna? Maxaa labada su-aal waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan u salaamay, insha Allah.
Mara yare Cabdixakiin, gobollada waddanka Dahabshiil kama furee, waa Fiyeeno oo keliya. Waa run, iminka waa Fiyeeno oo qura, waa xafiiskan ku yaalla halkan, laakiin wax inaga hor joogsanayaa ma jiraan inaynu ku ballaadhinno oo ka furo gobollada oo dhan, waayo sharciga aanu haysannaa waa waddanka oo dhan. Haddii la helo dad Soomaaliya oo meherada leh, deggan, sharci leh, cashuur bixiya, registration number leh, dembi aan lahayn, aamina oo gobollada jooga oo meheradahaa leh, way nala soo xidhiidhi karaan oo xafiisyo waa laga furi karaa. Inta ka horeysa waxaa inoo sharxi doona kolleyba su-aashaa qaybteeda ugu muhiimsan Xasan Cabdi Nuur Nuux, oo inba dadku ay account ugu soo shubi karaan oo ay gobollada kala soo xidhiidhi karaan dadka gobollada jooga. Waa su-aal kolleyba isagaa halkan sharciguna diidi maayo in qofku accountkiisa intuu lacag ka soo diro inuu halkan usoo diro Vienna. Taasi waa taa. Lacagta xagga threshold baa la yahaa, threshold yacni xatabadda xadidaadda lacagta la dirayo. Lacagtu hadday ka bilaabanto $1 ilaa 999, waxaa laydinka rabaa uun magiciina rasmiga ah iyo dhalashadiinna. Hadday 1000 gaadho, €1000 hadday gaadho oo $1,300 meelaha u dhiganta, $1,200 marba sarifka siduu yahay kufaakaca dollarka, waxaa soo kordhaya magacaagii iyo ID-gii baa kusoo kordhaya. ID-gii ayaa kusoo kordhaya, ama baasboorkaaga ama driver license-kaaga ama wixii kale ID ee dowladdu bixisay halkan aad ku joogtaan, aqoonsiga, warqadihii aqoonsiga. Haddii lacagtu ay gaadho 750, 7500, one offer, hal mar la dirayo oo wada socda, waxaa soo raacaya magacaagii iyo adresskaagii. Waxaa soo raacaya proof of address, caddayn adresskaaga ah oo gaasta aad ku bixiso ama laydhka aad ku bixiso ama biyaha aad ku bixiso ama bangigaaga warqadda aad bank statementkaaga Iyo proof of income, caddaynta lacagtani xaggay ka timi. Lacagtu Dahabshiil xadidaadi ma jirto. Milyan baad diri kartaa, $1 million, €1 million, $200,000 baad diri kartaa haddaad caddayso sifadii sharciga ahayd ay kugu soo gashay. Xuduudii ma jirto, waa waxaagii, waad diri kartaa. Sidaad 100-ka u dirtay baad milyanna u diri kartaa. Wax ku xadidayaa ma jiro. Keliya waa inaad caddayn kartaa uun sifo sharci ah, sifaha sharciga lacagtani kugu soo gashay. Ma baayac mushtari bay kaa soo gashay? Ma mushahaaray kaa soo gashay? Ma bakhtiyaa nasiib baad heshay? Ma haddii Eebbaha idmayo soo aan soo aan soo aan soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta gobollada ka hadlayaa. Qofka hadduu gobol uu joogo ka baxsan Vienna, wuxuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Waxa uu soo sameynaya qofkaas bis waxaa laga rabaa adreeskiisa iyo magaciisa, ama Viber ha igu soo diro ama email ha ku soo diro. Qofkaas micnihii adreeskiisa iyo magaciisa iyo telephone numberkiisa unbaa laga rabaa. Daataas baa lahayn doonaa insha Allah. Kabacdi marka qofkaas saas xiriirkaas ugu samayn doonaa. Lacagtana akoonka, okay, lacagta akoonka shirkadda ayaan siin doonaa Dahab, akoonka yani aniga aan leeyahay, kambanigaygaan ka hadlaya micnihii. Halkana wuu soo dhigi karaa haddii Ilaah yiraahda insha Allah. Taa marka la socda.
Waxaan su-aasha aan caawa u imi meesha waxa weeye, waxaa jira kolay marka la Ausweis iyo address ba la isweydiinaya. Dabcan kolay waa arrin iska xasaasiya. Kolay qofka ugu badan ee meesha joogaana muddo yar buu joogaa. Madaxda Dahabshiil waxaan weydiinayaa, maadaama Ausweiskii iyo addresskii iyo waxaaba layga sharciga ah, cafwan, sharciga caawa ay weydiisaan, ay kolay xawaalado qarsoodina waddanka ay ka furan yihiin oo aan telefoon u diray, arrintaa iga sii dir, dabeedna uu iga sii tuurayo, maxaa idigaga xisha amaba aa kaga duwanaan kartaan oo aan Ausweiska iyo adresska aan ku bixiya? Laanno waa midda koowaade kolay dadku inta badan ay tabayeen, laanno muxuu kaga duwanaan karaa? Ma $2 buu ku dirayaa? Ma $3 buu ku dirayaa? Waa taa, waa fahateen.
Dhinaca priceka horta midoogaada, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "gaal dil gartiisana sii". Idinkaan idinku soo celinayaa: nimaan kira bixin, nimaan gaas bixin, nimaan mushahaaro shaqaalo bixin. Anigu imka shaqaalaan ahay Dahabshiil, mushahaaraan qaataa, cashuur baa laga jiraa mushahaaradayda. Waa anigaa badaha soo jeexay. Toddobaad Khamiist, Arbacadii waxaanu joognay Ireland, Khamiistiina waxaanu joognay France, caawana waxaanu joognaa Vienna. Shirkadda qaabkaa u shaqaynaysa, intaasoo shaqaalaha leh, intaasoo xafiisya u kiraysan yihiin, gaas bixisa, laydh bixisa, cashuur bixisa, isla mar ahaantaasi shuruucdan laftoodu qarash bayna koosgareeyaan. Maxaa qarashku noqonayaa? Systemka aanu ku shaqaynaynaa waa inuu noqdaa system sida cadceedda u muuqdo oo xagga IT-ga iyo tiknolojiyada la tallaabsanaya, oo qofka wixiisa lagu ilaalin karo, oo macluumaadkiisa lagu ilaalin karo, oo leh awooddiisa, capabilitygiisa iyo capacitygiisa, kartidiisa iyo inta uu qaadi karo. Shirkadda waxaa bixinaysa intaasoo xafiis iyo intaasoo iyo ninaan laydh bixin oo cashuur bixin oo bixin, maxay ahayd toy, tuurta ku sita wixiisa, dee isku istaan isku habraacba ma aha. Marka inaad naga agdaydaydaan annagaabay nagu tahay foolxumo. Dee idinkana waa idinku annana inaad runtii waxbaad noogu dhimaysaa. Mana isku maba nihinba isku mustawe. Annagu waxaanu leenahay, war annagu waxaanu u shaqaynaynaa qaabkaa, qarashadaasaanu gallaa, howlahaas cad baanu ka shaqaynaynaa ee nadiiftee muuqda. Iyadoo caynkaasa waxa weyni haddana nooma dhexeeyo. Waan ogey, maxaa noo dhexayn kara talow? Ma 1 euro mise waa $1 iyo wax la mid ah oo ku soo jiidanayo dadka? Meelaha qaar annagaa kaga jaban oo waddamada qaar waan ogey oo iyagu intay waxaa la yidhi intuu jabayaa badan. Maalin dhaweyta Ireland oo kale isagoo dhowr iyo 50,000 xambaarsan baa lagu qabtay.
Lacagtaasi hadhowto ninkaasi mana le, isagu dad baa leh. Marka annagu iyadoo dhifran badan inooma dhexeeyo, laakiin kuma dherarsan mayno. Nin suuq madow ka shaqeeya marka horeba runtii ku dherarsan mayno, isla maqaamna islama dhigayno. Si professionala, si xirfadaysan baanu doonayna inaanu u shaqayno oo mustaqbal shishe leh durugsan. Ma doonayno waxaanu boobno oo qabqabanno oo faa'iidno oo yaroo maalin kutaajira inaanu 100-ka sano ee soo socda, 10-ka sano ee soo socda, 20-ka sano ee soo socda, annagoo magacaa wadanaa oo astaantaa wadanaa, hufnaan, ammaano iyo haybad iyo sharaf halka aanu joogniyo aan waxba la dhuuman baanu doonaynaa oo naga go'an, oo ilaa maamulkayaga sare, ilaa mulkiilaha, ilaa dadka u shaqeeyaa ay ku wada socdaan oo aanu ku wada socnaay oo aanu diyaar u nahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilahina waa noo barakeeyo. Dee laguma khasaaro, waa lagu faa'iidaa, waa shaqaynaysaa oo waa shirkadda maantaba dee magaceedu muuqdee, maasha Allah, jirtee joogta, sharcigana waanu ku shaqaynaynaa.